Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, dadkay hanuunisaa, dantooday u hagtaa. Maanta waa maalintii 98aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay xoogga iyo kartida iyo maskaxdaba haynoo siyaadiyo, aamiin, aamiin. Arsaaqad fiicanna hayna siiyo, aamiin, aamiin. Cimri dheer iyo cibaado taamana hayna siiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Waynu ognahay bulshada Soomaaliyeed way burburtay. Ma ogin sida ay u burburtay. Qaarkeen, badankeenu waxaynu haysanaa qabiil baas burburiya Soomaalida. Qabiil muu burburin. Dowlad la-aan baa haysa Soomaalida? May. Lacag la-aan baa haysa Soomaalida? May. Dad la-aan baa haysa Soomaalida? May. Dadkooda yar, dadkooda ugu badan waa xoog. 60% waa dhowr iyo 20 jir. Laakiin dadka burburiyey bulshada Soomaaliyeed waa dadka aan diinta ku fiicnayn, cilmaaniyiinta la yidhaahdo. Dadka taageeraana waa dadka 80% waa dadweynaha, waa waalidiinta ayaa taageera dadkaas. Marka labadaa kooxeed ee bulshada ka mid ah ayaa burburiyey. Marka labadaa kooxood sideebaa loo bedeli karaa? Waqti qaadanaysa, waa la bedeli karaa. Waa imikaba kuwa cilmaaniyiinta diinta waa laga bedelay, waxaa ka bedelay gumaystaha, wuxuuna ku bedelay lacag buu ku bedelay. Isagu lacag buu ku bedelay, caqli kuma bedelin, cilmina kuma bedelin, lacag iyo rajo beena ayuu ku bedelay. Marka haddii qofku u haysto inuu jago qabsado, hadduu wasiir qabsado ay wax weyn tahay, dee qofka waa la khiyaameyn karaa. 2019kii ayaan doorashada waxaa dhacaysay, doorashadii weyneyd ee Finland baa dhacaysay. Marka yara maqaaxi haysto Dhulbahanta ahaa, Cabdiqaadir la yidhaha, Cabdiqaadir Muuse, nin fiicana maasha Allah, ayaa kala hagaajiyay. Marka maqaaxida anu miis baan ku leeyahay aan wax ku qoro, buug baan qoraa, deedna kuwa ii yimaadana waan wacdiyaa. Markay soo bataan subaxii baan tagaa, markay soo bataan waan ka tagaa, waan ka baxaa. Turub bay qaar ku ciyaaraan, qaar dumar bay ku ciyaaraan, qaar waxay ku sheekeeyaan waxa aynu dhidhaahno fadhi ku dirirka. Marka subaxii ma joogaan badankooda, qof qof mooyaane badanka ma joogaan, gelinka dambe yimaadaan iyagu. Deedna isagoo alaabo kala dhaansa, "Maanta waad soo dheeraysay." Isuyaaniyo waxaa imanaya idaacad Fiinshe iyo adigu dhalinyaro kamarad site iyo gabadh Soomaaliyeed oo Xabiibo la yidhahdo, sharaxano Gudabiirsiya, iyo yar Huusuu la yidhahdo, waa Sheekhaan mise waa Biyamaal. Labadaasaa imanayoo dadkay la hadlayaanoo dadkana quraac bilaasha, quraac kackac Xamar laga yidhahdo, doorshi, keeg maaha, sambuus iyo quraac ayaa la siinayaayo iyo shaahoo bilaasho. Dadka halkaasa waxay doonayeen dadka ay doortaan. Labayadaa marka joogna, marka wuu sii miisasku hagaajinayaa, isku dabridayaa. Deedna waxaan ku yiri, haddii uu Huusu ogyahay, Huusu waa inamada doorashada ku jira mid, Xabiiba waa gabadha iyaduna doorashada, hadday Huusu uu og yahay inaad adigu Cabdiqaadir ahaan iyo dadka kale ee quraaca iyo saambuuska u imanaya aanay tixgelinahayn jagadu uu doonayo inuu doorashada ku helo, mubuu doonaynba Huusu, mabuu doonaynba, mabuu danka mabuu yeesheenba. Ee wuxuu ku doonaya dadka magaca ay siinayaan, xildhibaan baan dooranayna, intaasu magacaas ku helaya. Waxaasna wuxuu u sameynaya isagu Dadka u samaynaya. Marka wuu ila yaabay. Waa 2019-kii, 2021-kii buu igu yiri, waa imikaan kuu garaacay waxaad sheegaysa. Haddii adigu dadka badankiisu aanay Soomaalida tuugada 3% 13% weeye, 13%-ka haddaanay 80%-ka ee dadka wax dhala qaarkoodna ay yihiin aanay caruur lahayn, aanay taageerin, waxa may noqdeen, manay dooneen. Soomaaliyana way degi lahayd, Somalilandna way degi lahayd, waana la baraari lahaa. Ogow, Soomaaliya, Somaliland boqol marka afar meelood loo qaybiyo dhulka, afar meelood, saddex qaybood baa macdani ku jirta, saddex khayraad ku jira, khayraad macdan ama batrool ha ama saliid ha ahaato ama dahab ha ahaato. Dhulka Soomaaliya, Somaliland marka la isku daro, marka afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood baa qaniye oo meel la iska dhigaa jira. Waa la dhergi lahaa. Waddankaa laga ooman yahay, laga gaajoonayo qarnigii 21aad. Waayo waxaa 80% dadka aan ka hadlay, dadkaan u aqaano masaakiinta, wuxuunbay dhalaa, waxay yaqaaneen inta yare caqligoodu intuu xusin intay gabadha ku dooranayso, aroos ay ku dhigayaan, xaflad ku dhiganayaan, caruur ay ku korinayaan, ama hadda yacnaa tama taas shaqa tegayaan, 8-taas saac intaasay yaqaaneen. Kuwaasaa taageera 13%-ka. Marka maxaa 80%-ka waa inaa cilmi la gaarsiiyo oo maskaxda laga bedelo, oo qaar haddii iyaga xitaa kicin karo, carruurtooda la kiciyo, carruurtooda la dhiirigeliyo sidii ay isu bedeli lahaayeen. Taas waa mid. 13%-na askarta, kuwa askarta ah, waayo askar la'aan may joogeen. Siyaasu waa 500, Xamar waxaa jooga waa 500 oo 500 dollaray ku yimaadeen, Maraykanku uu siiyey, jagada ay ku iibsadeen oo qabiil dadku ay ku taageereen, laakiin jagada lacag bay ku yimaadeen. Marka askartaas, askarta amniga, booliiska u taqaanay, askarta amniga iyo kuwa kale ee dagaalka, haddii xabad xabad ama kuwa haysta la shukaamiyo oo lagu yidhaha, "Wareer, waddankaagii baad burburinaysaa, 500 lagu siiyaa, faa'iido ma laha, nimankana aad taageeraysa, difaacaysa waa tuugo," runta loo sheego, waa shaqadaan iminkaa wada waa shaqo aakhirana cadaabaad ku mudanaysaa, ifkiina dulmigaasaad ku noosho, dadkaagii baad bahdilaysaa, iska daa. 500-ta ee siyaasiyiinta way burburi lahayn. Marka taasaan ayaan shaqadeeda wadayna, askartaas, kuwa amniga iyo kuwa kale ee ciidamada kale ee militarigaba, aan kuwooda caqliga leh aan ku nidhaahno, "Wareere, waxaan aan u caqli celino," aan ku nidhaahno, "Waxaanaa wadaa waa dulmi, dadka waa dulmiyeysaa, dadkaagii baad xabad ku horjeegta oo aad difaacaysa tuug suud xidhan iyo gabadh diintii Ilaahay ka tagtay oo rag daba cararaysa." Marka kuwaasaan shaqadeeda wadaa, kuwa in khadka laga maamulo, laga helo shabakad, la xidho si aanay dadkaa u difaacin. Mar haddii difaacistaas askartaas amniga iyo kuwa kaleba ay burburto, Somaliland iyo Soomaaliyaba tuugadu ma sii joogayaan. Gabigoodu baasaboorray haystaan Yuruba ama waqooyiga Maraykanka, way soo noqonayaan, soo noqonayaan. Bal kuwaasaa xoogga saarayna, askarta ayaa xoogga la saaraya in la wacdiyo oo lagu yidhaha, "War, waxaa wataa waa dulmi, dadkiinii iyo waddankiiniiba burburinaysa. Imika waxaad wataa 100 sanadaba burbur ayuu saa burbursanaanaya waddankaaga, dadkeegana saasaa dulmaysa, dadkaagana saasay gaajoonayaan." Qaar baa dhiig leh, qaar baa iska jaahiliina oo haddii jaahilnimada laga saaro ka soo noqonaya. Somaliland waxaa iyo Soomaaliya waxaa kasoo haraya.